Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Haye, iga waran gabadhii, see naqatay?"
Haye.
Markaas waxaan dhahay, "Baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadan, ma imaaninaa dhe abaayo." Marka qof weyn waaye, ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaya.
Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka." Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka.
Haye.
Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shay bay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay, abaayo istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo wada guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hey, ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, "Ikraan yani waa isla seexana, habarkaal ani la soo seexay," dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, "Haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray?" "Maya hooyo." "Kaadada uuraan ka baaray," dhahday, "uurkane wixii ku yaal ii sheeg, meeshaan aan ka ogaana haddaa been ii sheegtid," ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa somaan, way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaan aan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Inta gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan, macal xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay, kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jiray qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugti argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka ani xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday, miskiinta ma dhiig ku kacaaysa.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Abaayo, isdeji," dhahday, "qadartaanaa dhacday." Marka
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abba, isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso, gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Abba. Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Ah, gabadhii uu jara waa ku samaynaa habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Waxaan dhahay, "Hooyo, horta hal mar tag, maxaa lahay hore kasoo laabo."
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha ha tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Maca Allah baastarkaad ma ilmo saqiro la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisna.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa
Dadkaa tusi yara meesha jooga ana tusi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta kugu dambeyso.
Saqiiro waaye, ilmo saqiiro la kufsanaayo.
Maya, ma Wax micnaha la daawan kara
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaas wuxuu leeyahay
maaha.
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihiin total loss aa tihiin.
Inna lillahi
War wax la fiirsan kara maaha, Daahiro, wallahi.
Wax la fiirsan kara maaha, tan waa inkaar niyo.
Daarka ku kala wareegaya.
Markaas wuxuu leeyahay, marka uu soo leeyahay maanta kugu dambeysa, uu leeyahay wasiba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way oynaysaa samahan bes uu leeyahay jim hadda bes le maanta bes ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaa Codka ma la maqlayaa kaamiradu markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yani ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal abbaay, hal su'aal aan wataa. Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Way leedahay.
Maya, uurku way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay.
Dembi waaye xaqaaqa
DNA muhiim aha la dhahay, DNA.
Waxaas waa dambi kale.
Wuu inkirsan, wuu inkirayaa.
Idinka laba dembi hala kala maa leedihiin ninkan teeda kale pedophile waaye.
Fiiri, asigu wuu inkirayaa, haddana maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi pedophile aatiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaatillaahi taamaati
Maya, haddana fiiri.
Seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su-aala idiin waday waxay tiri dowladdaa diido, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane. Markii tiri ilmaha laga soo xaaqa, dowladda maxay ku tiri?
Mud galaniyo.
Maya, DNA-da muhiim ahaa lahay, haddii dhali weyso maxaa lahay, way dhalaysaa la waa lala tacaala, inkasta iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim. DNA-daas aa laga rabaa le. Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa aba u ahay, ma u daba marin, wuu diidan yahay, inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA-da muhiim waayaa la dhahay in laga baaro, ma fahante?
Gabadhaa soo garabka
Isug Akshay, su'aal baa qabaa.
Videogiyaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay? Sug, sug Akshay.
Hadda daawadaniyo waxaan daahiro wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Daar diinaysid caddayntaan marka abbaay mala tusay?
Videogiyaa keena asagoo inkuu ku sameeya waxaa ragga Soomaaliyeed balaaya idinka goysa bahal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee gabadha
Xishoonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Daahiro, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gardheere, waa wahaabiyo, waa
Bal in adeero mud gala.
Ragga Soomaaliyeed
Gabadha hal su'aal baa weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su-aasha markaan weydiiyo. Naheedhe, adigu ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeen jira, xaaska lagu lahaa imaan daran ba ogeysa labadaba, xataa hal hadee ahaa leed, maxaa hele laba dhanna isku darsaday, laba walaalo dhan.
Jiro waay Daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhaan
Laba gabdhood iyo hooyada iyo xaas kale waa ilmo kale maxaa qaldan?
Ma see ku ogaan weyse gabadhaan, see ku ogaan weyse gabadheeda?
Acuudu billaah.
Haddii qalbiga la cadhayo asig brother.
Gabadheeda see ku ogaan weyse gabadhaan?
Fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka kara, qur-aanka Ilaahay dhiganayay yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo totolos ka dhigay, kuwa kaliya maaha.
Maya.
Waa nin xanuunsan waa xanuun.
Su'aal baa meesha ku jirta. Isug Cabdi, su'aal baa meesha ku jirta.
Gabdhihii oo dhan baa laysku dalooliyey totolos.
Daar Calisow, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu gabdho Akshay, waa inaad hadalkan kala hele inaad isuga dee. Labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye? Xaggee ku jiraan gabdhihii kale?
Way buuxaan totolos.
Yaa ogda, yaa ogda, wuu aamusiyey dee ilmaha sid kuwan uu aamusiyey, wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale fiiri, Daar Calisow, arrinta meesha ku jirta waxa weeye gabdhaha waalidkood Waalidkii
Warka haddoo soo baxa markuu meel yimaaday soo wada baxayaan, fahan.
Nin wax barto wax fahan, nin wax barto.
ilmaha
Hadda la soo wada baxayaan, wax
Gabadha waxay ku tiri dhegaysaana ku fahansiinayo. 2 sano uu haystay ku tiri ma fahmin ilaa gabadhan uurka kusoo baxda maa lamaba ogaaday.
Ilaa uurkan buu soo fashilaya.
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
Maanta waalidkii kale
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la dhibaateeyey
Customer service buu ahaa.
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo saaray.
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya hadda Ilaahay ceebtada mar asturo, Ilaahay baa mar soo fashilaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala
Daaro, waxa
Xitaa waxaa la rabaa inuu kaa dhaafo, dhegeyso.
sheega Hadalkan kala Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaladkaaga kuwaa dadka ma tuso.
Meeqaa macallin dugsiga dhigaysa
Ninkan baashaan dhowr sano soo waday laastii.
Hadduu xitaa dhihi lahay maamadan, hadduu dhihi lahaa uur ka ilaalin lahaa, ama uu dhihi lahaa xitaa waa xanuunsano jaaqwalaq ma samayn kara iyo uu sir lahaa, waxbay ahaan leed. Habartiina waa ku xaabiyey, gabdhihiina waa ku xaabiyey.
Markaas.
Ma laba gabdhaha, ma laba?
Laba waay, laba gabdho.
Markaas waxaa imaanaa cunugta markasba waxaa imaanaa mataqaanaa.
Waa saddex waa triple
Adiga see ku ogaan weyse gabadhaada?
Habeenkii kale markaa soo daaho kale.
Three, waa triple three baa la yidhahdaa, triple three baa la yidhahdaa gaalada cadaanka
Habeenkii kale markaa soo daaho cunugteeda Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Bal su'aala weydiina ii kaadi, dugsiga meeqaa macalimiina dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis buu ahaa?
Macallimiin badanaa dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome waa kaa saxni, waa kaa saxni.
Macallimiin badanaa dhigaysa.
War naga tag, threesomekiina maane mid kasta goonideeda ahaaye, threesome maahan.
Asiga waa dhaqan xuntahay, jooji pastor iyo pastor ku
Ala threesomekii ku yaal waxay ahayd ciyaar suuqinta.
Gorgoriyeed baas gorgoriyeed.
War qof maskiin ah naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday. Waxaa kaaga dar meesha ka dhaca waa dugsi qur'aan wey, dugsi qur'aan. Bal fiir waxaa
No, Daahiro, dugsiga qur-aanka ninkaas ceebay wallahi, dugsiga qur-aanka.
Horta macallimiinta wahaabiyaasha Daahiro ma ka hadashidna kuwa wahaabiga ma ka hadashid, Daahiro?
Daahir Cali
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa idin qabay.
Nee, horta fiiri dee, Daahir Cali waan kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulligan waa idin dejinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan ma ummadiiba kufri waxaan ku ridnay, confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso inaada jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurka markuu Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugta oo heese oo maxaa la dhahay banaanka joogto. Markasba intuu uurka iyo waxaas kasoo bixiyaa, marka amaado kale balkoonkii haddeeba khatar waxaa iigu jirtaba. Alxamdulilah, Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuuray, sababtoo ah markaas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan. "Hooy, maxaa u taaganta meesha? Maxaa u sugays?" "Hooy, adaa ku sugaya." Ilan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato ama umada gudaha gashay ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa la dhahaye jujubkii maxaa la dhahaye iyo cabsidiisay ka haystaa. Banaankaasay wareegaysaa. Markaas waxaa la dhahaa, "Hooy, Ikraan banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay," leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale, suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacay yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii uu igu dayacsan yahay. Maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo waxaan ka heli lahaaye ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay macmacaan yar.
Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
War ardin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day, ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircoonay tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo daardino ciyaarta joojiniyo.
Ah, waxaas qalad waay. Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan?
Cunug la aamusiiyey maxay ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey iyo
Beere maya macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta sooma, waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta daa ka shakin lahaa qofka banaanka daa ka
Wallahi billah tallah waa socota Soomaaliya. Maxaa le maxaa dalkiinu degi waay?
Hadda maanta
Noqon weynay.
Maya, Daahiro, qur-aanka sidiisa lagu soo duulay, diintii waa lagu
Waxaana
Qur'aanka kariimka gabdhihii qur'aanka kuwa dhigaayay, qur'aan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulay gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fulay.
soo duulay.
Aakhiro cadaab baa taalla.
Daar cala ii sugaal mar daar cala sow. Horta rasuulku sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame, maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaamo la keeno.
Laakiin adigu xaalad kale ma ku jirnaa? Nabi Maxamed hooyadiisa
Adeer rasuul hadda dadkan Daahir diino hadda mudka Hadda muudka galaadeer hadal waa leenahay niyo, anaga hana xukumine go fucking mood niyo taa mudka yaa naarta ugu horgelaya mataqaanin?
Gabar baaba la wareysanaya gabadha. Hadalka ha dhamaysanayo.
Naarta waxa ugu horgelaya Hayo waaya, mudka gal waaya marka.
Amr ayadaadii.
Taa mudka gal waaya marka. Haye. Yaa naarta ugu horgelaya? Naarta waxa ugu horgelaya dad culimo sheeganayay, dad culimo ku jooga sida kan oo kale dayuuska ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhigayay oo ciyaal iyo hooyadood macnaha dab wada saaray, kuwaasoo kale naarta ugu horgelaya. Nin walba oo khamiis xiran oo garle wadaad maaha. Waxaa ku jira kuwo badan oo kan oo kale ah oo fataa
Horta ha dhamaysto historyga, bal u kaadi nin wax barto. Gabadha ha dhamaysto hadalka inaad.
Anoo dhamaysaa gabadha anoo
Okay, suga, suga, suga.
Sida.
Hadda noloshaada bal nooga warran horta, noloshaasay ku tahay guri kiradiisa intee ka heshaa, noloshaasay ku tahay arrintan kale inta badan.
Guri keligiis maxaa bixiyaa? Marka hadda bilahan aan sii culusaaday, stresska waxa igu imaaday, waa iska soo fasaxa guriga, lacag waa u waaye, walaasheeda dulful ku ahay, alaabta meelaa iskaga xareeyay. Ilmihii u shaqaysan jiray wuu carari jiray, muu carari kari. Midii kale way iisoo dhacday, ii xanuunsantahay, way ii jiiftaa. Walaasheeda miskiin oo ilmo yar iska haysto, gurigeeda iska imaaday.
Waayahay.
Daahiro, ilmahan maxay isku noqonayaan, Daahiro?
Wax isku noqaa iska dhaafa. Horta nambarkaaga keen yeerso, nambarkaaga keenso, keen yeerso Soomaalida aan lacagkaaga.
Wallaahi saaxiib beela, sadaqadu tan oo kale ku baxdaa, tan oo kale waa kuwii jannada lagu gelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax xanuun badan baa soo gaaray.
Balanqada Dhegeysta horta, aniga sidan Damiirka uu ii sheegaya ii sheega rago. Wixii falanqaa waa falanqo, salka ha loo dhigo gabadha. Horta caawa aan lacag siino, habeen dambo iyadoo gurigeeda joogto oo ilmaheeda soo daweysatay oo xoogaa salka dhulka aysan baahnayn aan waraysanno warka ku jiro aan waxay gabar iyo labada Hooyo iyo labada gabdhood la isku ureeyey oo nin uu rimiyey oo dugsi quraan dhigayey inaan ku dul sheekaysano, wax ku dul baashaalo.
Kiiskan waa kiis waalan wey. Laakiin Daar Cali Sow. Waa foolxumaa wey, absolute.
Foolxumo wey.
Laakiin hal su'aal.
Taleefonkaaga maad yeesanaysaa?
Laba gabdhood ah.
Taleefonka.
Cabdulukey kaadi, labadii gabdhood mid ka mida ma kula joogtaa ama wax su'aal leh waxa jira inay wax sax yihiin iyo kale?
May wax War adiga waan daardino sax maxay to videogii la soo diray kii kale.
Kula jooga.
Aniga ma qabo.
Warqadii
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi ma qabo kaamirada.
Waan hayaa.
No, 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 no,
Laakiin soo inaan maqallo maaha gabdhihii kalena oo dhibaatada loo geysto.
War maya Wallahi billahi tallahi maya, wallahi gabdhaha kaamirada lama keenayo niyo, macquul ma habe.
Maya, at least ha hadleen walaal Akshay.
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin.
Daahir Diinow saaxiib, Cad isu ashayo cadaynta la raadinayo waa maxay?
Dareen yaalla miya?
CC kameradii baaba ujeedaaye, maxaa dhibaato kale gabdhaha usii gaarsiin inuu damiirka goorma kaa
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi macquul ma la keeno kaamirada.
Yo Daahir Diino, wallahi wax soo xasuusta aayadda Ilaahay.
War Ilaahay.
Absay aayadda Ilaahay ma taqaanaa? Kaannahu khushubun musanada.
Daaro,
Waxaa moodaa dhagax la rusheeyaa moodaa, Daahir Diino.
War isbitaalkii ayaa lagu wax bartay, isbitaalkii CC kaamirada cadeed kale u baahna maxay?
Ani waxaan garan la'ahay, mataqaantaa, nimankiina Soomaalida waxaa buu dhaqmaysiin Soomaalida waxaa buu dhaqmaysiin Soomaalida waxaa buu dhaqmaysiin min ashaytaani rajiim.
Dadkaan wada mudaaharaadaya dadkaan wada mudaaharaadaya dadkaan wada mudaaharaadaya
Ilmahaaga walaalay ha keenin, wixii kuugu dhacay Ilaahay dhibkaaga dheef ha kaaga dhigo.
No, fiiri, qof caloosha ka soo jeeda hadduu ku yimaado, kii kale waa inaan wax la baaro.
Adaa wejigaaga Soomaali u keenta xanuun intaasaa
Fiiri,
War wallahi huudi aan caawa soo dhaca gabdhaha ilma keenayo.
kugu Xanuun intaasaa kugu filan.
Kusoo diray caddaynta waa la hayaa.
Anaa hadda ku dhahay.
12 jir iyo saddex horta Daahir Diyo dabiir 12 jir 13 jir see kaamirada loo keena mustaqbal
No, ilmahaaga weli maysa qaan gaarin, dhibaatada ku dhacda hooyo Soomaaliyeed
Daahir hala tuuraa leeyahay, idinkuna waa
meelna ha keenin.
Waxba haddana.
I'm very sorry.
Cabdikariin oo laan dheer jooji.
Natasha.
Ah, Natasha, okay,
Hadlin baa la iskaga socda. Waxbaa iskaga socda.
Gabadha wax loo diray, gabadha akoonkeeda wax kala bixi kartay.
Maya, Natasha loo diray, Natasha loo diray.
Aftar baa soo galay. Fiiri Daahir, ninka Daahir Calasow.
Gooni.
Videogaas almar videogaas
Salaama landheeraha la dhashay.
Daahir Calasow, Akshay, hal mar anigu nin waxa soo jeedin lahaa.
War hadda fiiriya Maanta dhan ha qaylinina, maa kala hadashiin xataa hadalka kala heshiin.
Abbaay, halkan Natasha.
May maqlaysaa?
Midda kale gabadha maskiinta iska daaya, Ilaahay ka baqano.
Aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta gabadhaan iyo Fiiriya, Gabadhaan walaasheena lacag baan u aruurinaynaa Ilaahay dartii.
Hadda landheeraa saaran meesha soo moogid.
Markay iska bixiso kirada guriga oo ilmuhu dawaysato yaan habeen dambe la hadlaynaa, xilli hore maxkamadda loo soo furaa kiiskeeda xooggiisa. Markaas waxay ama markii aan waxu aruurin kadib aan ka wareysanaynaa. Qof baahan oo dhiban oo laba hooyo iyo labada gabdhood la dul fuulay inaan wax war ku dul wadwadno gudnimay noqonaysaa arrintaas.
100%.
Serious matter wey.
100%.
Ilaahay aan ka War waa la dhimanaya.
100%.
Furo 5565600 ayaan ku bilaabaynaa. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Daahir weydii, gifti ma la bixi kartaa abbaaya? Giftiga ma la bixi kartaa?
Ma taqaana.
Gifti maya, ha fiirini. Gifti ma kala bixi kartaa akoonkaaga haddii lagugu diro gifti magacyada haddii lagugu diro ma la bixi kartaa?
Ya.
Okay.
Maya, loo qof kale loogu diro, qof kale loogu diro.
Natasha marka Natasha. Okay.
Soo ha loogu diro wixii giftii soo
Ama soo soo. Ah, okay, bismillah inoo bilow.
Daaro videogaas hal mar noo shid, videogaas noo shid hal mar.
Sida.
Wixii giftiyo soo ha loogu diro.
Wallahi waa akhir zamankii, akhir zamaan baa la maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adduunyadan intii la joogo maaragtay wax barto.
Waa kana asagoo jeebaysan maaragtaa, fiiri.
Qof walba wax walba.
Isagoo la xiray ba. Inna lillahi.
Ceeb u dhimo.
Intee caruur bay u dhashay marka ninka?
Kan ceeb uma dhina, ceeb uma dhina, ceeb adduun.
Waa uurkii koowaad, 7 bil bisoo qabaa ninka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka isma lahayn, Agsheeyow Daahir Diinow, isma lahayn. Adoo 40 sano jiraa waxaa arkaysaa hooyo iyo gabadheedii.
Waa mudaaraadi kartaan, waa iga mudaaraadi kartaan aniga. Nacala.
Hadda marka saan wax ku aruurinaa, qofka iska dhaafinaa, iska fasaxnaa.
Inaa lillahi.
Idinkaa
Ma u bilow saaxiib, u bilow, u bilow, u bilow gabadha, u bilow. 20 daqiiqo ku xir ama 30 daqiiqo. Wallahi isma lahayn gabadh iyo hooyada la wada uureeyey baa arki doontaa adduunka aakhir zamaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soo soo weynayaha qofka gifta u dirayso.
Arfaanay.
Ha, faatixada ugu bilow, aftax.
Faatixa, acuudu billahi.
Wallahi faatixada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل.
5 daqiiqo Daar Cali soo 5 daqiiqo ku xidho ama 10 daqiiqo ku xidho.
Dhegeyso, marka hore aan horta wadno qofkii wax diraysa gifti soo u diray, laakiin aan wadno aan aruurinta aan wadno. Lacag aruurinta aan wadno.
Daaro soyso Keligeed ma ballaarisid, keligeed ballaari no.
Maya, qofka keligeed maaha in loo diraan rabaa, ayada ha loo diro soo sii dadku way maqlayaane. Lacag aruurinta yaa wax u bilaabaya? Kaashka aan bilowno horta. Furo 5565600. Haddaa rabtaa nambarkaa waa yeersan kartaa. Inta uu soo uusan kaa lumin. Furo 5565600. Waxaan kuu hayaa, sug aan fiirsho inta waxay isoo dirtay $11.
Daahiro, way dhibayaan, way tuurayaan abuu lambarkeedaas.
Ayay ha tuurin waaya. $11 oo qof kuusoo dirtay iyo $1 oo Cabdifitaax kuusoo diray iyo Almaas oo $10 kuusoo dirtay iyo Yaxye oo $5 kuusoo diray. Intaasaan kuu hayaa.
Okay Daahir, nambarkaaga M-Pesada Kenya soo qorniyo keliga keeda haddaa qortid dadkoo dhan baa wacayaniyo.
Aya sug hadda horta waa ka seelin waa kaasaa nambarka kalena waa Furo 5565600.
Daahir baasha.
Waa John Jalafa u bilaabay soo diyaaradda horsa loogu diray. Wixii loo aruuri karaa oo aruurino. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim.
Jamaacat alkheer Ilma adeer reyaal Ayaa loo kala harin caawa.
Saaxiibayaal.
Maasha Allah.
Usii daaya, usii daaya. Ahey, waa gabar miskiina, waa hooyo dhiban.
Soomaaliya hoos joogta gabadha ayaa loo kala haray. Jamaacat alkheer, wallahi ayaa loo kala
Wallahi yaa loo kala haray saaxiib, waa hooyo dhiban, ilmaheedii iyadaba la dhibaateeyey. Sadaqadu waa ku baxdaa, janno ku raadso. Ilaahay shuruudii shar la gal subxaana wa tacaala. If iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Haddaa walaasheena muslimaddaa soo garab istaagto caawa, ifkaa waxaa laiskugu yahay, aakhiro cidna cid ma baahna. Waa hooyo dhiban, dhibta la dareema caawa, qalbiga iyo qulubta uga naxariista, maalkaaga janno ku bedelo caawa. Sii daaya saaxiibayaal, labadii wiiloo diyaaradda soo diray, jazaaka Allahu khayr.
Qofkii wax heli kartoy, qofkii wax heli kartoy gabadha caawo.
Sii daaya. Bismillah.
Qofkii wax heli karto oo Ilaahay wax siiyey, gabadha inay kirada iska bixiso iyo inay mataqaanaa ay hesho waxay ku dhaqaaqo gacan qabsi ah ka shaqeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Takbiir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kama yeelin.
Kama yeelin.
51.
Kama yeelin, kama yeelin.
Ina adeer qaali Aad iyo aad u mahadsanta, aad iyo
51.
Maasha Allah, meeshaa ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kugu bedelo adduun iyo aakhiraba.
aad.
Kama yeelin, soo wada qora maasha Allah. Saddexdii qof oo diyaaradaha soo diray yaa libaax geliyey. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sharafi karaama in adeer kaama yeelin, sharafi karaama.
Allah ku daaweeye. Maasha Allah, u wada saaxiibayaal.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أي. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير قادة مساكين تتعاوسي الله يعاوي. 05565600. Seelaha iyo nambarka UK iyo nambarka Ingiriis kulli waa taqaanaan. Qof kastoo waxaad awooddo walaasha u soo dir. Waa la dulmay. Nin mataqaanaa kitaabka Ilaahay wata oo Qur'aan dhigaya ayaa iidii ilmihii isku dul fuulay. Maanta gurigii ay deganeed ay ku nooleed way ka baxday, guri way ka soo baxday. Maanta guri ma jiro. Guri walaasheeda ay dulsaar ku tahay, ilmihii uur lahay. Allahu akbar. TSS, maasha Allah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد كب الله.
Aad iyo aad umahadsantihiin jamacat alkheer, aad iyo aad umahadsantihiin. Gabadha dhalinyarada Soomaaliya hoos joogtaa, wallahi aan loo kala harin caawa, wallahi billah.
Qof kasta waxaad awooddo.
Ajir xasan leedahay.
Ha, waxaan ka codsanayaa reer Maraykanka, waxaan ka codsanaa qofka ugu yar ee aan waxba caawa siin gabadhaas $100 ha usoo diro. Qofka ugu yar ee aan waxba sii karin 100 caawa ha usoo diro, haddaadan 300 iyo 400 sii karin, sababtoo ah baahidiyaa saa'ida caawa.
Laa ilaaha illa Allah.
Tani adduunka ka dhacaysaas ma lahayn wallahi musiibo.
Waxaan dhacayn weeye, qalbiga ay xanuunay, wallahi been sheegi wey.
Ah, wallahi billahi tallah.
05565600. $50 noo soo dir, 100 noo soo dir, 200 noo soo dir, $1 noo soo dir, waxaad awooddo. 05565600 ayadoo saara life aan siiyeyna lacagteeda. Hal mar xoogga saara.
Wallaahi bilaa Daahir Diinow iyo Daahir Calasow wax laga xumaado.